Kusoo dhawow xarunta ololaha murashax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur, isagii baa kula hadlaya.
Cabdiraxmaan laftirkiisa ma ila hadlaya?
Haa, isagiyaa kula hadlaya.
Waa ku faraxsanahay aad iyo aad inaan maanta kusoo hagaago. Baraha bulshadaan ka arkay inaad maanta fadhiisan lahayd meesha. Taageero xisbigaysa inaan muddo dheer ahaa. Waxaan ku yaboohayaa lacag $300 ah.
Maasha Allah, waa mahadsantahay, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Magacaha 300-na waa kaa guddoonnay, aad iyo aad ay noo dhiirigelinaysaa arrintaas ayada ah.
Aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinaya. Waan jeclaan lahaa in kulamo la imaan karo oo goobjoog la noqon karo la qabto si aan uga soo qayb galno. Dad badan oo kaloo taageeraan aqaanaa imaan kari lahaa.
Insha Allah dhammaantood gaarsii. Halkan waa xarunta ololaha, lambaradaas tooskaa looga qabanayaa, 4777 toosay usoo wacayaan. Dadka kambeynka ka shaqeeya ololaha ayaa jooga, annagana marmar ayaan nimaadnaa oon kaalmeynaa oo saacidnaa. Marka waa ku mahadsan tahay. Magacaaga mar kale igu celi.
Aniga Cabdiraxmaan Maxamed Yuusuf.
Cabdiraxmaan, soo dhowo, waa mahadsan tahay walaalkiis.
Wacalaykum salaam, madaxweyne.
Soo dhowo walaal, asalaamu calaykum. Waa xarunta ololaha murashax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, asaa kula hadlaya.
Wacalaykum salaam, madaxweyne. Waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed. Hooyooyinka Soomaaliyeed way kuu duceeyeen dhammaantood, mar walbana waa kusoo duceynaynaa, garabkaaga ayaan taaganahay, waa ku taageersanahay insha Allah. Aan ururkase aan jeclaystay oon usoo qoondeeyey inaan ugu deeqo ololihiina $25. Waan kuusoo duceynaynaa. Hooyooyinka Soomaaliyeed sidoo kale ay kugu soo duceynayaan insha Allah.
Maasha Allah, waa kaa guddoonnay $25-ka, waa kaa guddoonnay. Ducadiinana kasii muhiimsan, ayadana waa kaa guddoonnay. Hooyooyinkana ducadooda insha Allahu waa midda dhaxalgalka ah oo rajeynaya Ilaah inuu noo aqbalo. Waa mahadsantihiin, aad iyo aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum. Magacaagu celi mar kale.
Magacaygu waa Ayaan.
Ayaan, soo dhowo Ayaan, waa mahadsan tahay. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waa xarunta ololaha murashax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, isagaa kula hadlaya. Soo dhowo walaal.
Waa mahadsantahay madaxweyne, maadiga ila hadlaya?
Haa, isagii waaye.
Aad baan kuu salaamay madaxweyne, aad baan kuu salaamay.
Waan kaa qaaday, soo dhowo walaal, soo dhowow.
Waa dhowahay madaxweyne, aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan rabay inaan barnaco xisbiga iyo ololahaaga aan ku kala baxo.
Maasha Allah, soo dhowo, waa kusoo dhaweynaynaa aad iyo aad, aad iyo aad.
Magacayga Xasan Maxamuud baa la yidhaah, waxaan kaala soo hadlayaa magaalada Gaalkacyo. Lacag $200 baan ku deeqayaa madaxweyne.
Maasha Allah Xasan, waa mahadsan tahay. Nagu salaan reer Gaalkacyo, inta kale dhiirigeli. Aad iyo aad ayaa ugu faraxsannahay arrintaas in ay tabarucaaddaas intaba wayna dhiirigelinaysaa, energy iyo waxay gelinaysaa.
Guulayso, waa kusoo ducaynaynaa, guulayso.
Insha Allah, waa mahadsan tahay walaalkiis. Waa xarunta ololaha murashax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur, soo dhawow.
Aada mahadsantihiin. Magacaygu waa Mahad, waxaan kala soo hadlayaa Sweden iyo Tabori.
Sweden iyo Tabori, soo dhawow Mahad.
Waxaan doonayaa inaan xisbiga aan ku deeqo lacag oo aan maalgashano xisbiga madaxweynaha Cabdiraxmaan Shakuur, xisbiga inaan maal.
Soo dhawow walaal, soo dhawow, aad iyo aad aan kuu soo dhaweynaa. Waa mahadsan tahay wicitaankaada. Maxaad ku yaboohaysaa?
Waxaan ku yaboohaa lacag $500 ee xisbiga.
$500, waa mahadsan tahay. Naguna salaan reer Göteborg oo dhan, aad iyo aad aan kaaga mahad celinaynaa Mahad.
Aada mahadsan.